Waa gartay, haye.
That's the starting point, ma fahamtay?
Haye.
And maxaabiistii marka markii heshiiska la gaaro waxaa lagu heshiin karaa dee maxaa isdhaafsanaa? Okay, dee anigu waxaad iga haysid aniga saraakiil muxuu ahaayey maxaa isheeg masaakiin duqeynaya iyo dad barkicinaya igama haysid. Waxaad iga haysaa dad dhulkooda igu dagaalamaya aad qabatay, ma garata? Dadka haddaa ii soo daynaysid anigu waa kugu ogolaanayaa. Dadkan sida Abaya sheegtay la dhahayo waa lasoo khalday ama paycheck baa la siinayay, kuwaas oo kugu bedeli karaa. Taas mid waaye oo waxyaabaha laakiin
Cabdixakiim, Cabdixakiim, waxaad tiri hal qodob baad sheegtay: sheegashada waa inay Somaliland joojisaa, deegaanada waa inay sheegtaa inaanay ka mid ahayn oo ay gaar yihiin deegaanadaasu oo ay Khaatumo State yihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aad sheegtay, waxaad tiri nimanka saraakiisha aniga iga xidhan askarta waa in laygu sii daayaa ee lasoo qalday, soo maa?
May, aniga dee horta fiiri, aniga horta fiiri, marka mid laba marka laba fiiriyo, aniga waxaad iga haysaa waxa weeye waa rag dad dhulkooda u dagaalamaya weeye, dad kugu soo duulay igama haysid.
Haye.
Aniga dad igu soo duulay baan kaa hayaa, ma garata? Marka aniga isheeg sarkaalka aad iga haysid ayaa wuxuu u dhigmaa askarigaan kaa hayo ani.
Sarkaalku wuxuu dhigmaa askariga.
Dee micnaha wuxuu u dhigmaa, fiiri, anigu kuguma duulayn, ma fakartay? Micnaha saraakiishooda amar ma bixinayn in muxuu ahayey reer Sheekh Isxaaq lagu duulo ama Somaliland, dee dadka Somaliland sheegtaa dhulkay degaan in lagu duulo, dee nin amarkeeda bixinayay dee igama haysid. Waxaad iga haysaa waa ciidan. Ani waxaad iga haysaana waa rag dhulkooda u dagaalamayay, soo ma garan? Ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo, taasna mida noqon, taasna su-aal bay noqonaysaa. Laakiin anigu waxa badan I don't know, dee aniga I don't talk for the government. Aniga afhayeen uma yihi muxuu ahaayey Khaatumo wixii ay ku heshiinayaan, laakiin aniga waxaan ogahay nimankaas ugu sareeya ee aan haynaa mama soconayaan.
Waayo waxaan ku weydiinaya horta mee dhib ma laha, dhib ma laha. Horta dhib ma laha, waa deegaankaaga wada hadli kartaa, xaqbad u leedahay inaad hadasho. Matalan oo kale imika tirada adigu haysaa badan, soo maha? Maxaabiistaad haysaa 400, 500 bay gaadhayn, soo maha? 500, soo maha?
Ha noqoto, ha. Laakiin anigu waa ogolahay in wax ma ahay aan wax aan maxaabiis wadaarsano, laakiin maxay isweydaarsanaa?
Waayo waxaan ba tusaale Waayo tusaale soo qaadana. Waayo 500 oo ciidan ayaad maxaabiistaad haysaa, adiga imsaa laga hayaa?
Aniga dee run dagaalamaya, aniga dee 100 xataa ma gaaraan.
Marka adigu ma 100 baad ogoshay mise waa wax ka yar baad, mise wax ka badan baad ogoshay, mise wax ka yar?
Anigu waxaan ogolahay horta inaadeen horta marka kaaga soo bilaabo dadka ay Somaliland qabanaysay, dad qaarkood dad dagaalamaya may ahayn, dad shicib ay ahaayeen.
Adigu ma inta laga hayo guud ahaan imsa adigu aaminsantahay?
Qaarkood
100 ba boqolkaad sheegtay miya?
Aniga horta kolley I don't think in laga hayo intaan hayo in laga hayo. Anigu horta ma hayo numberka, ma hayo, been kuma sheegi karo, waa Ramadaan.
41 bay hayaan baa la dhahay, walaal. Sida la sheegay.
Meelahaas camal ay hayaan laga yaaba. Haa.
Sida la sheegay, 41.
100 ma gaaraan baan ma kori lahaa dhaa
82, 82, 82.
Okay, 82, okay.
Adiga meelahaasay hayaan, haa, laakiin kuwaasna
Waa adi kolley waa un laba dagaal baa ugu badnaa waxay qabteen, oo mid horta mid dhowr iyo soddon way qabteen oo kii ugu kii ay soo duubayeen baa ahaa.
Marka waayo marka waxaa isla
Inta kale
kuwaas
isla waayo waxaa isla qabsantihiin.
Mawlido, kuwaas ay hayaan haafkood dagaal laguma qaban, taana isla qino.
Qaar baan dagaal lagu qaban, reer baadiye ah, reer baadiye.
Qaar baa reer baadiyaha, qaar baa wakaaladda biyaha ka shaqeynaya Lascaanood, qaar baa muxuu ahayey iska safar ahaa oo isheeg oo
Annagaa naqaana weydii 10 qof ugu yaraan 10 qof dagaal kuma jirinba.
Waayo Shaafici baan ku siinaya, Shaafici baan ku siinaya, waayo.
Ragna waa raggii loo xiray dadkii madaxduubka lagu dilaayay la dhahay waa dadkaasay ayaga xadilayay oo laysaga soo xiray oo for no reason loo xiraya oo laftirkooda oo adiga waa kii sheegay Muuse Biixi dhahay 40 qof aan u hayaa muxuu ahayey dadkii madaxduubka lagu dilaayay. 40-ka qof waa Dhulbahante, ma aha isheeg reer Sheekh ma Somaliland kama jirsanayn, kuwaasna waa ku darsamayaan mogta.
Waay waxaan ku weydiinaya, waay waa mahadsanta Cabdixakiin. Waxaan weydiinayaa Shaafici, waxaad sheegtay adigu 82 baad tiri, soo ma?
Ah.
Waay 82-ka waxaad tiri dagaalka maxaa dagaalka imisa caadi lagu qabtay? Horta maxaabiis waxaa la dhahdaa qofkii dagaalka lagu qabtay isagoo qori sita oo dagaalamay ama maxbuus la dhahda. Imisa maxaabiis caadi loo qabtay?
Dee dagaalka badanaa macnaha 10 qof horta macnaha dagaal iska da xataa weligood qori ma qaadan, ma garatay?
10 qof?
Haa, 10 qof.
Marka ma 72 baa markaa adigu aad qirsanta ood leedahay 72 baa la qabtay?
72 qof, 72 qof oo ciidana la qabta, ma garatay? Dagaaltamay, dagaal ku jiray, laakiin 10 qof reer baadiya iska ahaayeenba dee.
Waay Cabdixakiim, waad maqlaysaan filaya. Mar dhowto wuxuu yidhi saraakiisha naga xidhan waxaan kusoo daynaynaa buu yidhi askarta. Marka 72 Maadaama adigu
Saraakiisha ku yaryihiin, macnaha saraakiisha ku yaryihiin badanaa waa askar weeye, saraakiishu waa hal xildhibaana.
Waxaan ku weydiinayaa matalan tirada saxdaa waxay dagaalamay waxaa tiri waa 72 baa tiri. 72kaas imise sarkaal baa ku jira?
Sargaalada de kuma badnaba, wax sargaal kuma badnaba. Askarta bisa u badan, saraakiil uma badna.
Askarta lagu sii daynaya, soo ma?
Haa.
Waay, hadduu sarkaal dhowr sarkaal hadday ku jiraan, dhowrkaas sarkaal iyaga maxaa la samaynaya?
Hal xildhibaan bisa ku jira, hal xildhibaan oo xildhibaan ahaan jira waa ku jiro, ma garatay? Xildhibaankaasna dee Somaliland si xun bay ula dhaqanta, ma garatay?
Waay, xildhibaanka markaa, waay, xildhibaanka waa la hayaa.
Si xun baa ula dhaqma soomaa dee si loola dhaqmay.
Waay, xildhibaanku yuu dhigmaa markaa? Xildhibaanku yuu Xildhibaanku yuu dhigmaa?
Yaa.
Si xun baa loo dhaqmay, waa run, laakiin ninkaa xildhibaanka ee magaranaysaa dee deegaankiisa laga soo qabtay, xildhibaanku isagu dee dad muu duqaynayno, dee dembiilo maaha, soo ma?
Ah.
Markaa xildhibaanka ayaa lagu sii daynaya, yaa u dhigmo lagu sii daynaya?
Askartaa lagu sii daynaya, nimanka la khaldayay oo dhalinyarada lagu bay u qalmaan in lagu sii daayo.
Markaa mid askari oo lasoo qalday oo magaciisa dee la sheegi karaa ma jira? Hebel oo lasoo qalday ayaa lagu sii daynaya, soo ma?
Way badan yihiin, magaca muhiim maaha oo micnaha, laakiin way badan yihiin.
Magaca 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 iyo macnaha wixii lasoo qaldan baa lagu sii deynaya, soo maa?
Dadka May, horta taa aan ku fahansiiyo, Mawlido, taa aan ku yara fahansiiyo feri. Horta meesha dagaalka ka dhacay, ragga annaga nalaga qabtay rag duulaana may ahayn, laakiin ragga annagu haynaa rag duulaan ay ahayn.
Oo soo duulaan tagay, weerar soo tagay.
Ragna waa defense bay ahaayeen, ragna defense bay ka ciyaarayeen, ragna aggressive bay ahaayeen oo offensive bay ahaayeen. Marka isku darajo ma noqonayaan. Aniga haddaa madaxweyneyga haysid dhulkiisa difaacaya oo, muxuu ahaayey?
Imaqal, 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 aniga dhex gala hal mar.
Ah.
Horta nin Shaafici baa la yidhahdaa, ma garat? Horta aniga barasho wanaagsan, boore Boosaab waa, ma garatay? Gaari candhameydaan wataa Chines, ma garatay? Marka koowaad horta Boosaaso waa meel ganacsi, ma garateen? Maqlaysaan?
Haa, ku maqlay, ku soco.
Waa lagu maqlaa.
Hadda degeda Boosaada lama kale soo maaha, dee degeda Boosa nin kastaa geli kara, soo maaha? Berberaan arigeeyey hadda maalintii soon kooweed Berberaan arigeeyey, degedan sibirka gatay. Sibirka markaa geerbaas degedsaa ogolaan ku ware, sibir baan rabaa, boona ay go'anay. Oo yidhi xaggee u socotaa? Aan kuri Cabudaa u socdaa. Oo yidhi degeda laguma ogola, noqo. Aan kuri maxaa dhacay? Maana Soomaaliyan baan ku ware. Amar baan ugula sii degeda nina Isaaq ahayn inuu galaa liigu, ma garatay?
Markaa ninka saa kugu yiri ma askari baa mise waa qof shacbi baa mise waa
Waa taliye, taliyaha albaabka fadhiyo, waa taliyaha.
Kuwa Kastamka ah, kuwa kastamka weeye.
Taliye. Kamsanka ah, taliye nin weyn baa igu yidhi oo 70 jir ah.
Bood
War Mawlidow.
70 jir baa igu yidhi.
Dekeda maxaa qabiil ka dhigay ileen dekeda waxa weeye?
War inaad dadkanu information khalad ay bixinayaan. 70-ka xagee lagu qabtay? Guryaha hooyadiin baa laga qabtay. War in adeer Mawluudow, 46 nin bay haysaa Somaliland oo caddaysay oo hay-addii ARC da ay u dhibsay, u gudbisay. Sagaal waxaa lagu qabtay dagaalkii 18-kii Maarch dhacay, iyo sideed nin oo kale oo laba dhaawac ahayd oo laba ay dhimatay markii dambe. Adigu nimankaas dagaalka 25 nin bay ku qabteen, wax sarkaala kuma jirin. Taliyo urur oo ciidamadii Ciise Maxamuud ah oo aarkida la oran jiray baa ku jiray, ma garat? Anigo bal ninka muudka gal ku dha Shaafici ugu qoranta.
Shaafici waa yar, okay.
Hadalka waa
46-ka weeye marka adiga xogta haya 46, sax.
Inaadeer waa 46-ka. Nin inaadeer ninka muudka geli bal, inaadeer ninkan Shaafici ugu qoran tahay, maxaa ka saa qofkan?
Meedha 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 male, sax, isagu wax kale uu ka hadlaya.
Adii isdeji bal, isdeji saaxib.
Ma waa waa lagu siinayaa muudka gal.
Waxaa caadi weye.
War marka inaad ma informationka khalad, dad aan waxba ogeyn in la wareysto, ma inaad waxbaa ka qaraac baa ka yeedhaysa, moogta hadalkaa igu soo noqonaya, saasaan walahi muudka uga. Marka taliyo urur oo nin Ciise Maxamuud oo aarsada la dhaho baa ku jiray. Wax sarkaala oo ciidamada ACC ku jiray oo la qabtay Somaliland qabatay ma jirto. Waxay qabatay Somaliland oo dagaalka ku qabatay waxa weeyaan sagaal iyo sideed, waxa weeyaan 19 nin bay Somaliland ku qabatay dagaalka. Laba way dhinteen, 17 nin bay ku qabatay. Inta kale soo hadhay 46da ay ku noqonaya oo 17-ka waxaa lagu darayaa 39 baa lagu darayaa. 39-ka ay qabsatay waa ciyaalkii Laascaanood ka xidhxidhatay, daday Burco iyo Hargeysa ka xidhxidhatay. 46-kaasay usoo gudbisay dowladda federaalka iyo hay-adihii adduunkaba. Xaggana waxaa lagu hayaa 500 laguma hayo, dad baa arkaya hadda lahaa 500 baa lagu hayaa. Halkana waxaa lagu hayaa 312 nin baa lagu hayaa. Sidaasay dadku u kala xidhan yihiin. Dowladda SSC Khaatumo go-aan waxay ku gaadhay haddii 45-ka, 46-ka la soo daynay, inay 46 usii dayso.
Laakiin maxaabiis la isweydaarsanayo oo kala badan ma dhici doonto. Wixii la cafiyo waa la cafin doonaa, laakiin 46 hadday soo daayaan, 46 baa loo sii daynaya. Intay naga hayaanna waa intaa. Arrinta kalaa timi, saraakiisha waa la maxkamadaynaya. Faysal Cabdimoota maxkamad baa sugaysa, garhka iyagoolka maxkamad baa sugaysa. Kuna isku mid isku kiis noqon maayaan. Somalilandna waxay haysataa wax saameyn leh, ninkii xildhibaanka ahaa oo maalintay qabanayeen iska cabsanaa iyo nin sarkaal, nin taliyo urur ahaa oo ciidamada Ciise Maxamuud kala socday. Labadaa nin bay wax de la oran karo waa wax tag tag leh, labadaa nin bay haysaa. Laakiin Somaliland waxaa laga hayaa.
Marka waa laba, hal sarkaal oo qura soo maha? Marka hal sarkaal oo qura.
Waa hal sarkaal wey, waa hal sarkaal. Waxa la dhahaa Aarsade, waa nin caan oo Ciise Maxamuud, cid kastaa garanaysa. Waa ninka un baa laga hayaa wax Ciise siya. Marka inaad dadka informationkaan ahayn ee kule 70.
SDF buu ahaa baan filaya isagu, mise ciidamada SDF?
Ma ciidamadaas wuu ku jiray Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud ku jiray, ciidamada Jimcaalu ka tirsanaa.
Xildhibaankuna da askari mu hayna, waa xildhibaan buu ahaa, ma garatay? Isagu waa gar, ma garatay?
Gooy, xildhibaanku dagaalba ma gelin, ma garatay? Waxa lagu yidhi habeenkii iyagoo iska sharsharaabsan, isaga iyo xildhibaanka iyo ciidan, waxaa lagu yidhi ciidamada Somaliland halkay marayaan niman baa bishimay, weliba niman isla jifiya Dhulbaanta baa bishimay oo Somalilandta u shaqeeya baa waxay ku dhaheen jidgooyaynu samaynayna. Ciidankii Somaliland bay dhex galeen, dagaal laguma qaban xildhibaanka. Xildhibaanka waxaa lagu qabtay isagoo raba inuu jidgooyo gawaadhi u galaan booyad shidaal ee ciidamada Somalilandta bay meel dhexe galeen. Meesha ay galeen labada dhinac bay ciidamada Somalilandta ka joogay, saasaa lagu qabtay xildhibaanka. Laakiin xildhibaanka dad baa hadda meelaha waxay ka dhahaan xildhibaanka dagaal baa lagu qabtay. Dagaal dhacay oo xildhibaanka lagu qabtay maanta dagaalba ma dhicin. Marka waa intaa niyo informationka khaladkeena hala joojiyo hadda markaa.
Ha, laakiin Mawlido, su-aal ku weydiiya anaa feri. Iminka hadda anigoo dee gurigaaga muxuu ahay duulaan ku ah kula dagaalaya, haddaad i qabatid, aniguna aan kaa qabto nin muxuu ahay gurigaaga iga difaacaya, dee isagaa isu fiiri adig ma isla dhigmaana?
War waan waxaan isla qirnay qofka gurigiisa difaacanaya xaq buu ku taagan yahay diiniyan, dee sharciga Islaamka marka laga hadlayo.
muxuu ahay
Haddii dambiilana de ma ahaba qofkaas, ma garatay? Dambiilo.
Dee dambiilo ma ahaba dee. Marka micnaha wax isla garanayso maaha inaa raggay hayaan inaysan dambiilo ahayn.
Maye, macnaha qofkii isagoo aan dagaal badda ku jirin ama aan dee magaranaysaa ee gurigiisa difaacanaya, sharciyan dee qof dembiilaa ma aha marka sharciga Islaamka iyo ka caadigaaba laga hadlaya.
Midda kale, Mawlido, waxaad ku darsataa askartan yaryar ee 20 jirada la leeyahay waa la soo khalday. Lama khaldin baa la odhan karaa. Sababtuna waxa weeye habeen iyo maalin TikTok bay soo gelayeen iyagoo le bariweyntii baanu laynaynaa, beritaanu qabanaynaa. Waad wada daawanayseen nimanka TikTokka gelaya, waa nimankan aad leedihiin waa la soo khalday. Nin 20 jir ah oo le beritaanu qabanaynaa, garaadkii baanu soo qabanaynaa, magaaladii waan duqayntii baa ku socotaa, ma la soo khalday? Waana 20 ambalaas TikTok buuna soo gelayaa le.
Aadanow Aadanow, hadda TikTokta waxaan kusoo galay teleefonkii Ilka Case, ma garanaysaa? Waana ahay saaxib.
Ilka Case oo kiiraa miya ciyaalka?
Kiiraayo reer Ayuubka.
Imse jir buu ahaa ninkaas? Dadiisu waa imse horta? Dadiisa caadiga idiin sheegto imse?
25 jir buu ahaa, ma garat?
Waan gartay.
Waa reer Ayuub, reer Isxaaq baa ahay ugu yiri. Maantaa qabtay, maanta waa reer Ayuub, maanta u horreysaan bartay.
Laakiin ninkaa weli wuu nool yahay soo maaha? Inaa ninkaa wax laga dhadhiciyey Somaliland.
Waa nool yahay, waa nool yahay.
Qarankan difaacayaa buu lahaa.
Aykaadi waa reerka maanta ugu horreysa bartay.
Hay.
Magacaaga sheeg baan ku yiri, reer wuxuu yiri qabiilkaaga sheeg, reer Ayuub. Markaasuu yiri reer Ayuub ahaa.
Ayuub.
Qadari waa jiraa marka reer Ayuub.
Haye. War nin markaa ninkaas ma
Reer Ayuub Isxaaq ah.
Ma dagaal qoladii Gooja Cadda laga qabtay buu ahaa mise dagaalku toos ugu jiro xabadu rid?
Wuu wareeray inaa wuu wareerayoo dabayshii magaranaysa dhacaysa iyo sigada iyo tidhisamankii dhacaya, magaranaysaa?
Ha.
Xaggay u soo cararay isagoo laba meel sida gaadhi buu saaraa, gaadhi shaqaaqadaa buu saarnaa.
Gaadhigii.
Midda kale, Mawlidow, ninkan hadda meesha haysta ee la dhaho Muuse Biixi, in wax la isweydaarsabada ma rabe, wuxuu rabaa in nimankan la laayuu rabaaba. I don't know why uu u rabo.
Nin danka ma laha dadkan, waan gartay.
Damba kama leh, in la soo daayo maba rababa.
Waan gartay. Ninkaa dhalinyarta horta waxa weeye sidaa uu inoo sheegay taliya, waa noolay ninkaasi, wiilka Ilka Case.
Fiican inay iskaga jiraan oo lagu laayo rabaaniyo maalin kasta xaba saabuusa markay gubaan dhac lagu siiyo.
Warniyo horta garhka yogolka maxaad warka haysaa? Ninkii garhka yogolka warbaahin badan baa sii daysay in ninkaas Ilaahay u naxariistaa lasoo qoraya. Maxaa ka jira horta arrin bal garhka yogolka maxaa warkiisa?
Waa ninkaas anaa warkaaga haya, ninkaas wuu iska baashaalaya, ramadaantiisuu ka wataa geeska.
Inaa garka garka iyagoo kaas.
Muxuu ahay taleefonkiisa ku jiraa.
Garku iyagoo ma soomee, ma soomee, ma soomee maalinkaas.
Markuu afurana wuu qayilaa. Anaa kaaga waraya, Mawlido, inaad
Ma sooma ninkaas, ha sida.
Waa ninkaas wuu iska feeri, waa ninkaas wuu joogaa, waa la hayaa isagiiyo muxuu ahaye iyo ninka odayga ah iyo rag badan oo kale oo saraakiilaba, muxuu ahaye, way iska baashaalaan, way afuraan, way soomaan, markay afuraan oo iska qayilaan, lacagtooday ku qayilaan oo loo soo diro. Muxuu ahaayey, wixii kale oo maxaabiistana dee maamulka muxuu ahaye dar yeelo oo afriyo oo suxuuriyo, ma garata? Marka nimankaas
Marka afurka waa loo siiyaa maxaabiista, waa afurka toos baa loo siiyaa iyo cashadooda iyo waa Waa ay soomaan marka.
dee haa. Nimankaan de waa maxaabiis, annaga dadaan ka mas-uulnahay wey, annaguna laftigeena dad muslim baa nahay, mogta, waa soconaa, waa salaaldaa, mogta.
Laakiin qofka maxbuusku waa diiniyan horta marka ruqsadda laga hadlayo, Ilaahay subxaana watacaala horta dhowr arrin buu ka soo reebay qofku dee soomka lagu leeyay.
Marka
In kuntum marada, haddaa xanuunsanaysaan, aw calaa safarin aw jaa aw ciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad safar ku jirto, xanuunsanayso, qofka maxbuuskaa laftiisa in xorriyadda magaranaysa haysan, macnaha qofka maxbuus marka la leeyahay waa qof aan dee xorriyad haysan oo isagu aan ismaamuli karin. Marka kaa laftiisana dee diintu waxay sheegaysaa faciddatu min ayaamin ukhra, maalimuhu soo baxa iyo maalmo haddii dee la sii daayaba.
Waa Mawlidow.
May laakiin feeri dee Maxaabiis feeri, maxaabiisnimada kale ah xagga
Ma hadli karaa aniga horta? Ugaas u kaadi.
Dee maxbuus horta laguma laha dee soom.
diinta markay noqoto Ikaadi yaa feeri.
Maxbuus kelmada
Maxaabiisnimada waxay kala feeri. Maxaabuus dagaal is a different story, mogtahay?
Qofka horta soonka ma taqaanaa waxaa laga doonayaa qofka an yakuuna baaliqan.
Dee
Horta qofku waa inuu qaan gaadhaa oo 15-kii dhaafaa dee intii shareecada islaamka lagu qaan gaadhayey. An yakuuna caaqilan, qofkaas waa inuu caqli leeyahay oo maskax uu leeyahay oo uu kala garanayo wanaaggii iyo xumaantii.
Anaa duhurkii qaad geeyay, ma soban ilka casaniyo.
Macnihii qof waalan aan wahayn, qof waalan wahayn, caaqil qofka waalan maaha.
Mailka casee ma soomaa tira, okay, ma waxaan ka hadlayaa
Ha ma ilka casaniyo, laakiin odayaasha kale way somaan, ma garatay?
Ha, garka yoolku u soomaa la dhahay aniga.
Marka iyagoo miyuu caadi buu sooma markaa?
Way soomaan dee, ha, qaarkood sooma dee.
Waa ninkaas, ma garatay?
Mawluudow, waa ku salaamaya.
Laga yaabaa inuu
Maanta ma arrintii maxaabiista ka hadlaysa?
Ukaadi kelmadda kelmaddaas ukaadi, Mawlid.
Diintay barteen xitaa Hadda wuxuu marayaa tisca buu marayaa.
Mawlid. Kelmadda soonka waa kaa leeyahay.
Tisca buu maraya, waryaa, joog joog joog.
Ha.
Garka yoolku tisca buu marayaa, Faysala Tabaarig buu dhameeyey, ma garatay?
Ha, salaada la baray istishada qaarkood la baray xataa dee.
Garka iyagoo tisca markuu qur-aanka hore miyo Orikaade.
Ya.
War waxaan ku weydiiyey oo garka iyagoo
Taas waa dacaayad, waa dacaayad soonka.
Qur-aankay badan, qur-aankay way wataa, insha Allah.
inuu soomay in kale Ilaahay baa og.
Dee ninka intaa leega leedahay jisca buu maraya, waa dacaayad soo maha? Macnaha qof aan qur-aan hore usoo dhigan baad leedahay jisca buu marayaa, waa nin weyn oo awowgaa buu leeyahay, ma garata? Waa 70.
Inaan mawlida fiiri, inaan mawlida quraan yaqaano, diin yaqaano, ilaah baa kugu dhaariy mawlido.
Markaasay ku noqonaysa jisca buu maraya, jisca ma garanaysaa waa Ha.
Mawlida, inaan waxaan ku weydiinaan nin quraan yaqaano oo diin yaqaano, ilaah baa kugu dhaariyey, ma reer buu iskaga duulaa, ma dad buu iska qarxi lahaa, iska leyn lahaa, muslin oo shahaadanaya weliba maalin Ramadaana.
Carruurtaa Iyo horta taas taas waa garbaad ku taaganta, waa run. Horta qofku hadduu diinta yaqaano, jisca maad sheegtay, hadduu dee ma garanaysaay suuradda ma garanaysaa ay ka hadlaysa maaragtay inaan dadka ma garanaysaa dhiigooda la daadin. Waa milyaneer baa lasoo qoraya garka yogolku. Ni horta garka yogolka ma lacag baa loo soo diraa? Muuse Bixi lacag ma soo dhiiba garka yogolka?
Wuxuu yidhi inaad irka Cabdikariim, inaad
Markuu afurana uu qayilaa, qaadisa loo keenaa.
Inaad irmaya garka yogolku.
Mawlidow, arrintan kale ee Faysal Cabdi Bootaan baa lasoo sawiraa, dadka kale lama soo sawiro, ma la odhan karaa siyaasad baa arrintaana ku jirta?
Garka yogolka inaad raadishay, garka yogolka 4 milyan bay dheheen baanu bixinayna, noo soo daaya Dhubaantow.
Garka yogolka Adigu fiidiyoyadiisiba keenay ilaaba odayga fiideo isagoo saambuusaa dubaya soo duubi maysaanbe, maxaa markaa
Ika Oo ninkaasu niyahow Muuse wuxuu dhahaa niyahow barta oday ka ilaaliya, ma garatay?
Muxuu idhi?
Kamarada ka ilaaliya dhahaa, ma garatay niyahow?
Ma kaamarada ka soo hadlaa markaa? Muuse ka soo hadla miya?
Kaamarada ka ilaaliya macnihi soo duubin soo duubin
Waraay Muuse la soo hadlay. Kamarada ka ilaaliya dhahaa, ka kala baxsa u dhahaa, ma garatay? Ka kala maqaniyo reer buu ku kiciyaa, garan maayo niyahow, ka ilaalisu dhahaa, ilaaliya.
Aa, waa su-aashii hadda aan weydiinayay, waa su-aashii hadda aan weydiinayay.
Ha.
Si ninka lasoo duuduubayo waxoogaha reerkiisii baa lagu gujinayaa, moogta?
Ina
Ha.
Ayagaa diideen inaa rashiid arrin sidaa ku sheegaya.
Waa siyaasad, waa siyaasad, reer baa lagu kicinayaa, waa run.
Mawlida, ma maqlaysaa?
Ah, bal ninkan gaarsiin
Nimankaas saraakiisha, fiiri, nimankaas saraakiisha way diideen inay la hadlaan xukuumadda Muuse Bixi, taleefon kula hadlaan. Waxay la hadlaan dadkooda iyo asxaabtooda iyo qaraabada kale iyo waxyaabahaasay la hadlaan oo taleefonka waxaana ka sheekaysan, ma garata? Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa hal qof oo nimankaan saraakiisha ka tirsan oo la hadlaa ma jiro oo waca, ayagaaba diideen inay wacaan.
Macnaha waxaan fahmi waayey Maxaabiista macnaha baqaar baa la idhaa kamarada ha laga ilaaliyo oo lacag macnaha lacag ahaan ku jooga meesha oo lacagta ay bixiyaan dartood kamarada looga ilaalinayo. Ma arrin noocaasaa jirta marka?
May, horta feeri meesha horta sideedaba nimanka hayaa oo ilaaliya meesha dhan camera lagama ogola. Nin walba oo jeelka ka shaqeeya ama xasbiga telefoon looma ogola. Maalintii dhaweyde muxuu ahay ninkaa lasoo duubay.
Wareer Cabdikariim, wareer anagaa meesha joog kaada kaada. Wareer anagaa meesha joognay. War maqasaa Mawlidow?
Way.
Horta Looma ilaa horta system looma ogola, ilaa u sheeg ilaa system ma ogola ninkaa
Mawlidow maqasaa? Wareer maqal warka.
Horta ninkan ay nooga xogaan.
War waa loo ogolaan karaa.
War bal ka joog, Mawlidow, ma maqasaa Mawlidow?
Maamul jeelku maamulku leeyahay. Maamulku hadday ogolaadaan wax walbaa duubi kartaa, waa maamulkay ku xidhan tahay.
Mawlidow maqasaa Mawlidow?
Ha, war hun walaya fa sida.
Mawlidow, waxaa jirta maalintii warasad oo magaranaysa horta garka yoolka board intuu iskala daalay buu la garan waayay mugta. Mar dambaa la gartay ma garata.
Macnaha board buu ismariyey, haye.
Board buu ismariyadoo maruu soo qubaystay qaad la siiyey baa wiil yar baa ka duubay camera moogtahay. Markuu leeyahay xitaa kamerada waa kuu raadin karaa, uu leeyahay adeer, adeer igada, adeer macaan igada kamerada ma aragtay yaa daawaday.
Markaa koowaad lama garanayn ba ninka, mar goormaa garatay?
Haa, markii dambaa la gartay lama shiba xeerawalan baa markii kadan adheer soo dareeyay baa markii dambe la gartay ma gartay.
Marka hore waa la garan waayay ninkaas, haye.
Wixii oo dhan baa board bay wada haayeen, waa wuxuu waxay ekaayeen xabashi yaa kala garanayay.
Waa gartay.
Kabacdi markii loo qabeeyey baa mase o war waa ninkii kaarayaasha halkan kasoo hajami jiray hayaay.
Ninkan Waxaan ku weydiiyey garhka yugalka, waxaad tiri lacagtiisu ku joogaa meesha, lacag baa loo soo diraa. Lacagta ayaa u soo dira? Ma xukuumaddan Muuse Bixi, ma faamiligiisa, ma cid gaara ayaa ninkan lacaga u soo dirta? Arrintaas maxaad
Maya, in aad cid lacag uma soo dirto, cid lacag uma soo dirto. Waxaan ku yidhi qoladan dowladda waxay ku baayacday qiimo adag si loo sidaayo, ma garanaysaa? Marka taasna waxa weeye
Arrintaa lacag baa lagu baayacay waxba kama jiraan, ma anigu saan aaminsanay.
Haa, waxaas lacag loo soo diraa ma jiraa, ma garat? Wax lacaga loo soo diraa haba yaraatee dee.
Lacag lagu bayacin horta Muuse dee lama soo hadli karaa, anigu aaminsanay dee wasaan aaminsanay, ma garat?
Maya, inaad maya, Muuse dad kale la soo hadlay oo dad kale oo yidhi ma garanaysaa, dad kale oo soo dhex maray dee ila dadku isku dhex jiraa maaha, ma garat?
Ha, mee way isku dhex jiraan, dadku is garanayaan.
Faratoon baa xitaa firi, faratoon baa xitaa xaggan jira moogtahay, dadka dad baa jira dadku xaggan oo waxaan waa iska warhayaa.
Mee dadku is garanayaanoo waxa weeye dee imikada adigu waad la soo hadli kartaa, waan kula soo hadli karaa qof.
Ha, inaad marka inaad waxaa jirta 3 billion baa lagu baayacay, ma garat?
3 million.
Bilyan baa
Million, million, million.
Ha.
Ah, million.
Billion maaha, million.
Ha.
Billion aad bay lacagta lama hayo billion, sax ma 3 milyan.
Ha, marka waxa weeye anna waxaa nooga qaalisan yahay, ma garat?
Macquul ma hadde 3 milyan noocaas garanaysaa, lacag dee dadka shacabkii baaba dee meesha jooga, ma garat?
Absolute, ha, miya war adduunka, war adduunka gariraya niyo. War tee kale waxaad yaabaysaa qalaska bardaloolka wata, waad yaabaysaa haddaad maqlaan mid baa la fasaxaya niyo miya walaalta.
Haddee 3 million haddii isaga laga dhiibo, taas mayna cadaalad darre ahayn oo kuwii kale xirnaanay meesha ku xirnaadaan?
Mid kale la baayacay ma jirto aan ninkaa hayn oo 3 milyan.
Kan kale inaad kan kale xayasiis baa loo haystaa, xayasiis ka dhugu dhahaa dadka doorashadan ku baalkeenaya dadka waxa weeye qolaa lagu bajaadhaa, waa ka xiray halkan uu maray, halkan uu jabay, xitaa maa dhowto fiidiyada hore soo dhigay moogta qolada heegadu.
War ninkan ay garhka yoolka saambuusuu sameeyaa baa la yidhi, saambuusuu si fiican u yaqaanaa. Ninka isagoo saambuusa samaynaya oo saliidda ku shubaya oo ma garanaysaa wax walaaqaya, waa in dee la arkaa, ma garata?
Samaayadda isagoo duwaya.
War ma aha inaad Mawlido nimankaan waa loo shaqeeyaa.
Ninka warbaahintan geey, ninkan warbaahinta geey soo fasaxanayo fiidiyadiisa ninkan.
Inaad
Mawlidow, aniga isii hadalka waxoogaan yar hadle.
Aside.
Okay, horta fiiri Mawlidow, meesha dagaal baa ka dhacay. Anigu horta nin Jabuutiyaan oo Ciisaan ahay, laakiin wixii la gudboon baan sheegaya, waana soomanahay. Meesha dagaal baa ka dhacay. Nin duulaana iyo nin dhulkiisa difaacayana ma sinna, oo dad muslimnaa nahay oo nin dagaal ku socda oo dulmi ku socda. Somaliland lama odhan karo waa laga awood badiyey oo waa la muquuriyey. Ciidamay nimankan wateen, tiknikay wateen, wax kastoo ciidan uu ku guuleysan karo bay wateen, laakiin waxaa la odhan karaa Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Marka aad duulaan tahay, dad aad duulaan ku tahay, awooddaada waxa ninkaad haysaan awood kaloo qarsoon oo rabbaaniya ayaa isaga u hiilinaysa. Ta kale labaad, adiga laftirkaaga markaad duulaan tahay aad xaqdarro ku socoto, qurigaaga iyo adigu xitaa waad kala shikinaysaan. Ninka kale is haysaanna waa mitidaya hadduu xitaa AK47 uu haysto.
Waxaan ognahay taariikhda adduunka, Maraykanka Vietnam baa laga baacsaday, Afghanistan baa laga baacsaday. Maraykankana waa ninka maanta adduunka Ilaahay baa awood leh, isagaa ugu awood weyn. Marka qofku hadduu qadiyad lahayn, waa la baacsanayaa moogta ya. Dib haddaan u noqono Somaliland laftirkeeda, berigii ay dagaalamaysay, ay Siyaad Barre la dagaalamaysay, way guulaysatay. Kama dhignayn Siyaad Barrey ka awood badnayd ee markaa dee laga yaaba inay xaq ku dagaalamayeen, ay lahaayeen deegaamadayada hana looga baxo. Maantana nimankaa Laascaanood degan ama Dhulbaante, haddaan qabiilka afka ku dhufto, Soomaalidu waa qabaa'il, dee garbay ku joogaanoo waxay leeyihiin annaga magaaladayada iyo tuulooyinkeeda annagaa maamulanayna. Haddaad heshiis rabtaanna, dee albaab guriga albaabkaa laga soo galaa ee garaadadeeda soo mara oo cagajuglayntan iyo duulaankan joojiya. Haa, marka tan kale maxaabiista baan yaa iyadana haddaan usoo leexdo, horta waaba arrin bogaadin leh haddii nimankaasi SSC ay maxaabiis hayaan, sababtoo ah niman curdina oo maamul iyo kala dambeyn weli cagaha ku istaagan aan samayn oo maxaabiis nool nool haya laftirkeeda waa bogaadin, moogta. Dowladaha khibradda leh ee sida Jabuuti oo kale iyo dowladahaas micnahii dee.
War maxaa tirahdeen iyo nimankan? Ninkaas muxuu soo qoray? Waa ina jeelka Laascaanood soo boqotaa miya? War heedhaha, suxuurtii bay gaadhay. Saaxiib aad baan islaamayaa dhammaantiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Ninkaa reer Jabuutiguna si fiican buu hadlay runtiisa. Dulmiga wax walba keensanaya moogta. Dadka dulmido Ilaahay baa kusoo qabanaya. Dulmi haddaad samayso waa lagu soo qabanaya, ma garateen? Marka nimankaa dulmi baa qabtay, laakiin garhka yogolka lacag inuu meesha ku joogo arrimo badan baa horta jira, ma garateen? Ya war saasaan idhaahdo ya ninkaas horta inuu lacag meesha ku joogo waad garanaysaa, ma garata? Aykaadii bal lacag inuu meeshaa ninkaas ku joogo waad dareemaysaan idinkuba ya. Markaa niyow qodobkii ahaa barnaamijka intaasaan kusoo afmeerayaa. Wayno insha Allah habeen dambe iyo barnaamijyadeennii. Magaca Hargeysana mar dambe laguma ciyaari karo, hala joojiyo gameka Hargeysana, saasaa lagu joojinayaa. Marka aad baan salaamaya, habeen wanaagsan. Maxay weydiinaysaa? Sambuuskii si fiican u yaqaanaa me nimankaas aad bay nimankaasi sambuuska khatar bay ku yihiin, khatar bay ku yihiin nimankaas, aad bay u yaqaanaa sambuuska. Ya. Haddaad maqasho qolada Habara Woshu maaragtay sambuusaha iyo muxuu ahaa iyo xasiidda iyo ninka sambuusaha u diraniyo oo ninka dee ma garanaysaay xataa ninka garka yogolka de waa in la keenaa videogiisa ninka macnaha video waxa cadaalada la sameeyo moogta, at least cadaalada la sameeyo, cadaalad ma garat ama waxaba naga wada daayaba dee waxayna naga wada deysaan oo dee dhammaan oon waxba aanad magaranaysa soo bandhigin iyo in ragga la simo oo dee waxa magaranaysaay kan baa la arkay isagoo biyo dhaaminaya, kan kale isagoo saambuso dubaya, kan kale isagoo dhar feerayn, wixii waa in dee la arkaa moogta. Hal laakiin video haddii lagu soo celceliyo macno badan oo saasa ma sii yeelanayo sax. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa xildhibaankii, muxuu ahaa xildhibaankii Dhulbahante, Faarax Hebel baa la dhahdaa. Ninkaa laftiisa ninkaasi wuu xidhan yahay ilaa hadda. Mar waxaa la yidhi wuu ku dhex xanuunsaday jeelka. Markaa niyow dadkii dadka horta in la arkaaba fiican baan ugu saan aaminsanay. Maxaabiistan aan la arkayn lama garan karo inay nool yihiin, inay dhinteen, cid garan kartaa ma jirto. Xildhibaankii maxaa la odhan jiray? Faarax Qadiyey.
Soo muhayn ninkan buu ahaa. Ii kaadiya abal, ii kaadiya, ii kaadiya, waa soo noqonaya. Suga bal, saa ugu jira. Suxuurtaan soo qaadanaya, sugan. Suxuurtii waa soo dhowdahay, suxuurtii waa soo dhowdahay. Abriikaadiya waa suxuuranaya. War rabadaantii caawa waa 15, ma garateen? Caawa rabadaantii waa 15, 15 bay maraysaa. Horta maxaabiista iidaha la sii dayn jiray, soo maha? Qaar baa waxay is leeyihin, alla hebel goormaa la soo dayn doonaa? Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin iidaha lagu war iidaha dadka tuugtaa baa la sii daayay, soo mogid? Qofka iidda la sii daayo waa qof tuuga oo badanaa ya iidda dee tuugadaa la soo daaya, laakiin qof kale dee layskama sii dayn karo, ma garata? Ciidaha la sii dayn jiray. Horta ciidaha maaragtay, maalinta ciidda oo maalimaha ni oo aad soconayso aad Hargeysa nacayso weyne moogta. Hargeysa haddaad joogto ciidda maalintaa waxaa lasoo fasaxaa habeenka markay 6da galabnimo ay gaadho, maaragtay, berriyo ciid ay tahay, maaragtay, ya ayaa lasoo fasaxaya wixii tuug oo dhan, abkay tuug oo dhan baa lasoo fasaxaya. Markaa subaxii adigoo tuugta lasoo fasaxay kana ka. Salaamu calaykum.
Salaam وعليكم السلام، رمضان مبارك.
Ramadaan mubaarak, sheekh Amiir Yuur fiicanta.
Khayr inaad waa fiicanay. Laba su'aalood inaad ma ku weydiiya?
Ah, madiini ba mise waa su'aalo caadiya miya?
Su'aalo caadi aan ku weydiinaya.
Haa, soo dah.
Niman adeerow, rag isaa qabaynu nahay oo tola nin Garxajisa oo ciidagalaa baa tahay. Maalin walbana in tolku isku aflagaadoodo waa laga wanaagsan yahay. Maalin walba waxa weeye sababta aad u sidato Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka, laba nin oo cadow haysto oo adeeradaaya oo waxa weeyaan dee wixii gaadhay ama dhacayna dee waxa weeye qaran ka yimaadeen aan qabiil ahayn, sababtaad maalin walba u sidata ee aad maalin walba halkaa usoo dhigayso ee aad maalin walba uga hadlayso, ma reerkaaga kaa kugula socda arrintan oo qabiil ahaan baad arrintan maalin walba u wadaan? Ma ujeeddo idiin gaara oo aad ka leedihiin labada nin baa jira? Ma caydan ayaad caadaysateen aad maalin walba raggaa la haysta ee naga dhashay aad ma garanaysaa ay sidataan? Bal sababta inaad aad maalin walba labada nin u sidataan ii sheega. Waa su'aal inaad
Waa ka baxayn, soo maha?
Si wanaagsan.
Horta niyow, mid waa su'aale. Waxaa tiri labada nin maxaad u sidataan ee looga hadlaa baad tiri, macnaha si gaara reer baad u sheegtay. Labada nin horta Soomaali oo dhan baa ka hadasha. Adiga laftaada in badan baad ka hadashaa oo waa laga yaabaa mar walba waad ka hadashaa, waan ku arkay adoo ka hadlaya ama difaacaya ama si kale dad kale dhakada ka saaraya oo le weliba ninkaa garhka yogolka maxaa loo soo qaadan waayey, maxaa garhka yogolka magaraysaa loo wadwadi waayey, maxaa adeerkay oo qura loo wadwadaa. In badan baan ku arkay, waanay duuban. In badan adigoo saa yidhaahda ayaan ku arkay. Marka horta anigu caawa lifeka waxaan uga hadlayey ninkaa garhka yogolka iyo ninkaa Faysal iyuunbaa badanaa laga hadli jiray berigii hore. Ninkaa garhka yogolka sawirkiisa baan soo qaadnay, waa la isku dhajiyey. Ujeedku waxa weeye labadaa ninba maadaamay maxaabiis yihiin, in labadaba ma garanaysaa isku si looga hadlo. Waa qodobka koowaad marka ugu horeysa, in labadaa ninba isku si looga hadlo, oo arrinta adiga aad laftaadu ka cabanaysa ahayd nin qura laga hadlaayo oo nin qura la wataa.
Aniga eeg, anigana Mawlid, horta aniga been hayga sheegin. Anigu sawiradoodana ma soo qaato, kama hadlo. Markaan la kulmo qol lagaga hadlayana waxaan idhahdaa, war dee afka wixii Ilaahay iga mudan siiyee baan kaga hadla.
Meel kaga hadda halkan aan ku hayaa anigu hadalkaagii halkan aan ku hayaa.
Anigu marnaba anigu labadaa nin iyo nin la qabtay iyo nin kale, generaal guud baan anigu u hadla. Ee amay fiican tahay in adeerow Waxa weeye annaga iyo Dhamaystir.
Hortaan kuu dhameeyo su'aasha. Dhameeyo, markaan dhameeyo aan kuu soo qaato. Marka waxaan kuu sheegaya, labada nin waa maxaabiis. Waa laba nin oo ummadoo dhan ay og tahay qaabkii loo qabtay iyo waxay sameeyeen. Qof walba oo magaranaysaa media jooga iyo qof aan joogin iyo qof Facebook jooga iyo qof Twitter jooga, intuba wixii soo kordha waa la falanqeeya, waa laga hadla. Waana waxa weeye magaranaysaa wax magaranaysaa waxa lagu dhahdo magaranaysaa waa wax international ah oo specific maaha. Waxay labadan qof maaha specific, ma fahamtid? Adeer adigu adeerkaada iminka gaar ah, emiir adeerka waa adaan uma aqaano, kamana hadla dee, waayo maba aqaano adeerkaa dee. Adiga ma garanaysaa adeerka kuwa waxaa laga yaabaa inaan aqoon baa laga yaabaa. Labada nin horta waxaa looga hadlayaa waa laba nin oo ciidan ah oo qaabkii lagu qabtay la ogaa, qaabkii lagu qabtay baa la ogaa. Habeenka video lasoo duubo iyo habeenka ma garanaysaa ay wax ka soo kordhaan, ama wanaag ha ahaadaan ama xumaan ha ahaadaane, nimankaa ma garanaysaa fiidiyoyadooda meel walba la dhigo, waa laga hadlaya, waa la falanqeynaya. Waayo sababta loo falanqeynaya waxa weeye dadku dee nina wuu taageeraya, wuxuu leeyahay waa sax in videoga laga soo duubo, nina waa difaacayaa. Marka waa wax ma garanaysaa issue yaalla TikToka iyo warbaahintoo dhan yaalla, tviyada ka hadla, iska daa qof shakhsiya, tviyada ayaa soo qaato oo Saab TV, On Cable TV, Universal TV, nin walba uu soo qaata. Waxan waa wax magaranaysaa public demand baa dhahay, public demand baa dhahay. Waa wax dadkoo dhan ay ka wada hadli karaan oo qof walba riigiisa ka dhiban karo. Taas waa taas. Labada ninna in laga wada hadlo oo mid gaara in si gaara looga hadlo iyo in laga wada hadlana de waa waxaa magaranaysaa aniga ila saxsan tahay in labadaba haddii hal qof in laga hadla maaha, in labada ninba laga hadlana waa dood kale oo taagan moogtay, oo iminka aan rabo inaan TikToka aan ka samayno oo sawirka lasoo qaato garhka yogolka, oo ma garanaysaa hey warbaahinta loo sheego garhka yogolka inuu xidhan yahay, sarkaal ahaa, raggaa meesha ku jira uu la mid yahay, haddii ma garanaysaa la daynayo iyo haddii ma garanaysaa xukun lagu fulinayo uu wax la qabo. Arrintaas waa dooda iminka TikTok aan raba inaan keeno oo aan ma garanaysaa garhka yogolkana soo kordhiyo. Marka Amiirow, waxa adigu aad ka hadasho ama aad dhowr jeer ka hadasho ood ma garanaysaa mar walba ka hadasho, tviyadu ka hadlaan, qof walba ka hadlo, ma odhan kartid de maxaa reer gaara ay uga hadlayaan? Ma reer gaaraad markaa rabtaa inaanay ka hadlalo, dadka kale oo dhan ay ka hadlaan? Su-aasha iga jawaab, waan ka baxay markaa hadalka.
Waay. Inaadarowen, adigu raggan markii la qabtay ninkii dabaaldegayay baa tahay, ninkii caytamayay baa tahay. Labada nin midna reerkaaga maaha, qarankii laga xidhay ma tihid, reerkay ka maqan yihiin ma tihid. Rag tola baynu nahay oo reer Sheekh Saxaaqa. Haddii aan maanta soo qaato raggaaga ama raggaagii dhintay ama raggaagii dhibaatooyinku waxa weeye fara badani soo gaadhay, aad bay ku xanuujinaysaa. Ay sidaa tahay, annagu weli waa xishoonayna. Amay fiican tahay inaad faraha ka qaaddo oo aynaan isku nicin, oo inaadarow aad raggaa iska nabadgeliso. Adiga maaha, reerkaaga maaha, reerka laga haysta ma tihid, ka soo furanaya ma tihid, ka haddii la dilaya laga dilaya ma tihid, ka haddii loo aarayo u aaraya ma tihid, ka haddii dagaal noqoto maanta dagaal lagu soo furanaya ka u dagaalamaya ma tihid. Amay kuu fiican tahay in adeerow inaynu tol baynu nahaye, intii hore cay hanuugu filaatay inaad noo nabadgeliso. Faysal Cali Waraabaa adeerkaaya, nin walba adeerkaaya, waxaan doonnaan samayn karnaa, laakiin xurmaddu way wanaagsan tahay iyadaan cay jirin. Amay ku fiican tahay inaad reerkaaga maanta kursiga doonaya ee doorashada u socda inaad tooda ku mashquusho oo aad ku mashquushid intaad annaga adeeradaya ku mashquulayso ama adeeradaya hala qabto. Annaga iyo Dhulbahante noo waxa weeye maanta nooguma horreysa inaanu rag kala qabanno, maanta nooguma horreysa inaanu isdillo, maanta nooguma horreysa inaanu maxaabiis kala qabsanno. Tan iyo Nebi Aadan baanu isdilaynay, weligayaanu isdilaynay, waanu isi sii dili doonaa. Waxa weeye rag wada deegaan oo isdhalay baanu nahay oo adiga iska kaaxiya. Guriga maanta lagu hayana waa gurigiisii, kow shalayta joogana waa gurigiisii, ku imika ku xidhan yahayna waa gurigiisii. Hadday dilayaan iyo hadday sii daynayaan mid adiga kuu taalla ma odaygiisii ma tiid, inaadana ku dhamay, odaygiisii ma tiid, kan kala xaajoonaya ma tiid, ka ii soo daynaya ma tiid, ka xidhay ma tiid.
Hadalka soo
Ama inaadan kuu fiican tahay inaad tareerkiina ku mashquusho oo aad taayada ka fogaato oo aad raggan xidhan Waxa weeye ragga maanta ay waxa weeye waxa ay dhex mareen ay haystaan, halkana qaar baa ku xidhan, xaggaana qaar baa ku xidhan. Raggana xadhigga waa loo sameeyey oo ragga aan dhammeeyo, adeer, aan dhammeeyo. Ragga markay ciidan qorteen inay dhintaan iyo in la xidho, aan dhammeeyo, adeer.
Kaala dooda ayaaba qalada adiga, laakiin waa kula doodayaa. Sababtan kula doodaya waxa weeye
Dee dooda isuba keenaysaa qalada.
Ma maqlaysaa? Ii kaadi, ma maqlaysaa?
Hadalka ma kuu gabagabeeyaa?
May horta halkaa dhig. Horta intaasaan ka jawaabaya, ma garatay? Horta midaan kuu sheegaya, Miru niyow, Soomaalida waxay tiraa hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Waxaad imika tiri, waxaad hadalkaaga waxaad ku bilowday adigu qaranka ma tihid, adigu labada nin waxbay suma tihidin, adigu ma garanaysaa, cidi kaama xidhna. Soo hadalkaagu saas mu hayn?
Cidi kaama xidhna kuma odhan.
May, waxaad igu tiri, waxaad tiri, ma garanaysaa, qaranka adigu ma tihid baa tiri, soo ma?
Dee qarankii laga xidhay adigu ma xukuntid. Nin baa xukuma qaranku ka mid yahay. Adigu ma tihid qarankii, shaksi baa tahay adigu.
Eeg, macnaha sidii hore ku adkayso, hadalkii aad tiri ha bedeli, ma garat?
Anuu haddan ku eeg, qaranka ma tihid, qabiilkiina ma tihid.
Way, waxbana kaagama.
Qaranka Somalilandna nin la yidhaha Muuse Biixi Cabdi baa xukuma oo qarankii ma tihid. Jananka ciidankana ma tihid, midna ma tihid adigu.
Isdhegeysano, isdhegeysano.
Waan ku maqlayaa.
Horta nimankan waaye, waxa aad sheegtay maadaama aad iminka aad arrintaa horta maa la maqlaya suna soo la maqlaya? Okay, horta niyo midaan kuu sheegayaa, ninkan Faysal Cabdi Bootaan ayaan soo qaadanaya. Ninkan kale de waa nin, ma garanaysaay, halkaa jooga oo Habar Awala. Haddii macaa ay noqoto, ma garanaysaay, habarmagaada hadday noqoto, anaaba ninkan kaa xiga aad isku dhadhajinayso. Habarmagaada hadday noqoto, anigaa ninkan kaa xiga macal. Haddii, ma garanaysaay, de abtirsin iyo habar habar iyo islaan islaan hadday noqoto. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan baa horta soo qaadanaya. Kan kale horta isaga halkaa inaga dhig, ninka garhka yugolka halkaa inaga dhig isaga. Faysal Cabdi Bootaan, maxaad uga hadlaysaa? Faysal Cabdi Bootaan adeerkaa miya, caynkan miya? Faysal Cabdi Bootaan dhalinyaro dadkayga ah ayuu dagaal geliyey oo, ma garanaysaay, uu dabka ku shubay, dab buu madaafiic la dhacay, dhalinyaro badan buu, ma garanaysaay, isaga dartii qabriga u gashay oo uu waalay oo uu ku yidhi, ma garanaysaa, qaran iyo balaayo u geliyey, soo ma garan? Dhalinyartaas dadkayga ayaa faamiligayga ku jira, ma fahamti? Ninka noocaasa ee magaalooyinka baabiyey ee, ma garanaysaa, madaafiicda la dhacay dhalinyartiina, ma garanaysaa, isagu sabab uu ahaa in lagu laayo meeshaa Gooja Cadde oo dhalinyarta ku dhimatay aad og tahay, inta lagu qabtay aad og tahay. Ha ka hadlin ninka noocaasa waxaasoo dembiya sameeyey ee waa adeerkay, ma garanaysaa, kolba video ha laga duuduube, videoga halkaa ka arago, iska dhaaf. Horta arrin aan kaa yeelaya maaha taas, ma fahamti? Faysal hadduu soo baxo annagaan daynaynba, hadduu maca Dhulbahanta soo cafiyo annagaaman daynaynba. Sababta aanan ku daynay waxa weeye, in ka badan 2000 oo dhalinyaro ah ayuu dabka ku guray. Hadda ma aragta hadalkayga si wanaagsan dhuuxda, weliba hadalkaa meel ku qorta. Faysal hadduu macaa qolooyinkaas ay daayaan, anigu ma daynayno, waayo dhalinyaraa loo haystaa. 2000 oo dhalinyaro in ka badan ayuu, magaranaysaa, hog ku riday, dagaal geliyey, magaranaysaa, badda, magaranaysaa, meesha Gooja Caddoona weligood arag geeyey. Marka waxa weeye, wax waloo khasaaro oo meesha ka dhacay, any loss intaana ha leekaatay, in looga tegayo maaha. Fiidiyoyadiisana weliba waxaan leeyahay Dhulbahantay, war niyo fiidiyoyadu de, magaranaysaa, waa dhowr dhowr fiideo oo hore iyo waxbaa imika la shishidaya, ma fahanti? Fiideo waloo laga keenay ninkaasna waanu falanqaynayna, waanu dul istaagaynaa, dembiyaanan u haysanaa annagu, ma garanaysaa, uu galay oo dhalinyarta uu halaagay iyo wixii uu sameeyey. Wixii dadka kale u haystaa waa gaar, oo iyagaa dee Dhulbahantaa ka hadli doona arrintooda iyo waxay dee ninkaa ku samaynayaan iyo waxay u haystaan iyo wuxuu ku sameeyey iyo dulmiguu leey, iyagaa arrintaa ka hadlay. Laakiin dembiye gaara oo, magaranaysaa, leh caddaymo oo le, magaranaysaa, facts and figures leh oo la tilmaami karo ayaa loo haystaa ninkan, waana dembiila Faysal. Waana kaga baxay sida.
Waaya, horta niyahow, qofku markuu iska lunsan yahay waa iska dhib badan yahay. Horta markiiba laba nin oo ciidanka qaranka baad markiiba islaan ku carartay oo aad tidhi anigu waxaan ahay habarmagaado. Anigu kuma aqaano nin habarmagaado ah oo dee magaalada islaam bay ahayd, Sheekh Isxaaq qabe oo Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa tidhi Faysal Cabdi Bootaan waa dembi.
Habar magaadaha Habar magaada ma tiidaad, waa habar xabuushaa tee ka hadal.
Adeer ikaada, adeer dhegeyso, waxba anigu isla maya taa idina iskuma haysatay, ha degdegin. Su-aashan doonay.
Labada nin waxaad igu tiri midna waa adeerkay.
Labada ninba anaa inaad kaaga jawaabaya, ha degdegin hadalka daysi, waa ku dhegeysanayay.
Adigaa sameeyey dee qaladkaad gasho waan kaa
Hadalka aan is dhegeysano. Eeg Mawlid, inta qofka hadal tiraahdo Ha anaa xabusho, anaa magaadaha midna kama cararaye, ha degdegin, ay dhegeyso, adkaysi yeelo.
Waa kaga bax. Magaada ma tiid.
Horta niyow dhegeyso, kaa habar magaadana anaa kaa xiga, kaa habar jeclee habar xabushana anaa kaa xiga. Adigu labadaba cadowgoodaa tahay. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu geystay iyo waxaanu geysaninna qarankiisa ayuu ku geysanaya, waana nin qaran weeye. Garhka yogolkuna waa la mid. Adiguna waxaa tahay kii basaaska ahaa ee dhaafsaday lacag, dhaafsaday dhiiggii adeerkii iyo in adeerkii. Rag baa iga dhintay baa tidhi. Kii intuu halkaa ka cararay iyada oo waxa weeye aan xabadi bab odhanin isdhiibay, adiga in adeerkaabo idhegeyso warya.
Isdhiibay, yes, dhiiba.
Adiga warnaa hadalka inoo dhegeyso warya.
Bal haya.
Kii intuu halkaa cararay waryaa yidhi anigu Yusra Harti baan ahay oo Garxajis Yusra Harti baa la yidhaahdaa, oona adaa jabiyey qaranka, adaa buurta galay.
500.
Adaa dembiile ah, adaana Isaaq dembiile ka ah warya.
500.
Waxaad maanta u meeraysanaysaa hal nin kaama dhimanin.
Dhegeyso.
Raggaagii oo dhanna intaad wada dhiibtay ayaa tidhi Garxajis baa noo Yusra Harti baanuna.
War horta
Naagayo naagu dhala jilacsanay. Dhegayso warya. Faysal Cabdi Bootanna adiga iyo khayrkaaba madaxaasaanu xabad kaga dhufanaynaa, noloshaananu kugu cadaabaynaa. Eeyo waygu dhalay, wallaahi baan ku dhaartay haddaad magaciisa dambe soo qaado noloshaanu kugu wasinaa, wallaahi bilaahi tallaahi, addoon iyo addoon ku dhalay. War ma nin baad ismoodaysaa? Jilicsaye jilicsantu dhashay.
500 nin baa
Madaa raganimada warya. Car hooyadaabaa nin dhashay, car hooyadaabaa nin dhashay aan kugu arko maalin dambe.
Waa la wasayaa.
Rabbigayga macbuudkaa baan ku dhaartay, qoodhan dhalfoon futada kaala dhacaya.
Annaga tag warya, khaniisu khaniis ku dhalay. Odaygan xun ee doqonkaa ee Faysal Cabdi Bootaan aad sheegaysana ee kolba biyaha adeerkaaba biyo dhaaminayo oo ma garanaysaa maalin walba la xudubaya, saad rabtaa inaad adigu halkan ka hanjabto ka hor baqbaq iyo hadal hadal iyo waxaasaad wadaa. Orda oohinta la fadhiista. War waxaan baad la yaabaysaa, iska faanaya moogta. War sirkaan waa sirkaanun dee. Qofku ibni aadankii wuu markuu faanayo waa in hortaysu ogaadaa cidduu yahay moogta. Reerkaaga ma taqaanid, langaab iyo langaab ku dhalay, xaajiyad baa ku qaada. Reerkaaga waa in lagu soo baraa marka hore intaanaad meeshan ka qeyqeylin. Intaad dhala soo cabto sidaa iyo saasaanahay saasaanahay caynkaas dhiiggaa la isku kicinaya. 4K, war 4K waa maxaabiista 2024-ka weeyaan. Reer maxbuus baa tiino saad rabtaa inaad nin laandheeraha oo halkaa jooga oo Ilaahay ka taxadiray aad rabtaa inaad la gogoosato moogta. Jaanis baan ku siinay, bal waxaad dhegeysaanu sina caawa dhegeyso ya miskiin miskiin dhalay weyn. Saasaa wada baroranaysaan dhammaantiin. Adeerkiin biyaha ayuu dhaamiyaa, biyaha biyuhu ka dhaamiyaa meeshaas. Markaa Faysal Biyoole annaga dee ma garanaysaayey, ma annaga qabanay isagu soo maxaa meesha geeyey? Faysal baad sidee tahay caynka Faysal maanaa kaxeeyey meesha, maanaa kuri dagaalam, maanaa kuri ciyaal intaad afduubto waxaad tidhaahdaa kaalaya dagaalamo oo Gooja Cadde waa la qabanaya. Maxaa deegaana dadka geeyey? War 100 ciyaalo ninkaasu kaxeeyey meesha uu halaagayniyo, waana loo haystaa, dad baa loo haystaa. Macnaha dad gaar dadkaa uu madaafiicda ku garaacayo waa gaar, dhalinyaro uu waalay oo isaga sababtiisa u dhintay baa jira, ma fahanteen? Markaa waxaa la doonayaa in xaqiiqda la istaabsiiyo. Ninkan maxaa ma garanaysaa looga hadlaya? Ninkan fiidiyoyadiisu meel walba oo yaalaan, waa la soo baahiyey, waana laga hadlayaa, waana ninkaa ma garanaysaa dee fulaygaa la qabtay weyn, soo carruurtii halaagay, markii dambena baaskoolada ciyaalka lagu qabtay weyn. Annaga markaa noola iman adeer niic iyo qaliili iyo qarac iyo waxbaan samaynaya iyo waxbaan samaynaya. Marka waxa weeye, war mee waxaan la yaabanahay adduunka Ilaahay ma taqaanaa? Adeerkaabaa biyo dhaaminayo, saad rabtaa inaad faanto oo ciidankii ka soo carartay oo meel walbaad ciidankii ka soo cararteen baa weliba hadlaysaan. Weliba dadkan horta maskaxday laayiin, dadkii dadka jabiyey waxa ku leeyihin idinkaa ciidanka jabiye kulaha. Faysal Cabdi Bootaan ciyaal dee TikTokerisaa qabtay, maanaa qabtay. Yaa jabiyey ciidanka?
Waa Muuse Biixi iyo magaranaysaa weliba reerka imika dee magaranaysaa ninkaas Faysal Cabdi Wataan, dadkii dadka jabiyey bay ahaayeene. Intaasoo ciidana lagu dilay meesha, intaasoo sarkaal, intaasoo dhalinyara, dhalinyarada ka daran. Marka qof dembigii intuu sameeyey haddana isagu dadka dembiga dhakada ka saaraya oo kule, war adeer, meel walba waad ka soo carartay, Buqdharkayn baad ka soo carartay, deegaanadaadii meeyin horta? Bal adigu waad hadlaysaa, xaggee deganta imika? Bal noo sheeg, where is your, magaranaysaa, region, gobolkii aad deganayd iyo meeshaad deganayd halkee? Bal ka sheekee. Arwaa rabadaan intaama dhaafine. Okay, qofkii baniaadankii waa inuu xaqiiqda ku noolaadaa. Xaqiiqda waa inaad ku noolaataa, waa inaad face garaysaa realityga, maaragtay, waxa jira waa inaad face garaysaa oo isweydiisaa waxaas maxaa. Laakiin haddii wax walba aad tiraahdo yaan laga hadlin, ha laga aamuso, macnaha arrintaas way ku gubaysaa, soo maha? Runtaa ku gubaysa, waayo adigu waxaad ka hadasha ma haysidee wax xaqiiqa anaad ka dee qofka markaad magaranaysa wax runa ku hayso oo war soo dhawaada, qofka markaad wax runa ku hayso wuxuu ku odhanaya, mataqaanaa, arrintaa ha ka hadlin. Haddaba ma fiirso, waayo wuxuu ogyahay reality-ga iyo waxaa dhacay iyo waxaa jira iyo si wuxu jiraan, waxaasoo dhan buu ogyahay. Markaa wuxuu isdiidsiinayaa the real lifeka, nolosha dhabtaa uu isdiidsiinaya. Markaa waa inu ku dhahdaa arrintaa ha ka hadlin, saas maaha, caynkaa maaha. Mee waa saas weyn, waa saas. War waa de Ramadaan kariim dhima. War barnaamijka waan kasii baxayay. Ramadaan kariim baa leeyahay. Marka hore waa laga hadlayaa wax habeen walba barnaamijka jira waa laga hadlayaa.